Maalin dhawata qisad yar oo dhab ahaa ka dhacday hoteeladan waaweyn ee Muqdisho ka furan. Sheegi maayo midku ahaay. Gabar iyo wiil baa isa soo raacay, hoteelkii bay soo galeen. Makhaayad laydinka raacay, waxaa laydinka raacay wax meelahan lagu shiilshiilo. Sababtiina inay joogi doontaa, wayna wada joogta in badanoo idinka idinka mid ah. Meeshii bay makhaayadii bay soo galeen, meeshii bay fadhiisteen. Meeshii markay fadhiisteen baa cabitaan iyo cuntaa la dalbay. Cuntadii iyo cabitaankii waa sheeko xaqiiqiya oo siday u dhacday la iigu sheegay. Cuntadii wixii markuu dalbay, markii la dalbaday uu yidhi, "Abbaaya, inta maxay ahayd, baby miyuu ahaa? Baby soo falxaluu yidhi, soo falxalo." Meeshii bay aaday falxalka. Intay meeshii falxalka ku maqnayd buu kaniini wax uu waday buu cabitaankeeda intuu ku riday buu dhaqso saas ugu qasay. Ilaahay qadartii waxaa la soo istaagay wiilkii kabalyeeriga ah oo wax keenay baa la soo istaagay isagooba wixii qasaya. Markaasay soo fadhiisatay ayaduna markiiba. Markay soo fadhiisatay buu asagiina kacay oo falxal doontay. Markaasaa wiilkii wuxuu ku yidhi, "Yaray, sharaabkan ninkan waxbuu ku qasaya, ha isku cabbin." Waa ku kalsoonay saaxiib, haa, waa ku kalsoontihiin. Alla sheekadiinni aha, alla jawaabtiinni aha, waa ku kalsoonahay, waa ku kalsoonahay. Hadda maxay u kalsoon tahay? Abbaaye, waa ku jeclahay, biyahan kaa arkay, waxaasaad run moodeen. Caaqibadeedii iyo ciribteediina waa la soo helay. Dhaqsuu u soo laabtay, cuntadii iyo wixii meesha yaalyaallay oo sunta ahaabay waxay ka cuncuni karta ka cuncuntay, biyihiina waa cabtay. Surcaana 5 daqiiqa ma dhammayn, way isbeddeshay ayadii oo dhan. Markaasuu haddana wuxuu iska dhigay nin u samaynaya iscaaf degdegahoo dhaqso intuu istaagay oo farihii wixii iska soo dhaqdhaqay buu ayadii wuxuu leeyahay, hadday meyd camal noqoto dadkaan oo dhanaa kusoo shamuugaya. Inta aysan weli aysan wada ay wada teginina, laakiin wax cun ka joogaan, alla ilaha ajiidid buu leey. Markaasuu ayadii dhareerkii sii daadinaysa inta la yidhi dhurwaaki afar dhurwaayoo kale bannaanka u taagna, bahal baabuur oo dheerar badan baaba iridka la soo dhigtee, baabuurkii baa lagu riday. Halkaasaa u dambaysa, halkaasaa u dambaysay. Hadday gabar fiican ahaydna halkaasaa u dambaysay, hadday tuxun ahaydna halkaasaa u dambaysay. Mana filaayo marka horeba gabar xun inay ahayd. Xumaanta ugu badan oo lagu soo bilaabay waa in la yidhi, "Kaala soo dhadhami makhaayadaha waxa yaalla," oy soo ogolaatay. Maxaa yeelay ta kale mar hore tuuba ka takhallus. Markuu ugu yar yahay muxuu samaynaa? Sidaasaa lagu kaxeeyey, ayadoo maydaha la watay, guri baa la geeyey, waa la isticmaalay, filmana waa laga duubay. Filinkii maalinkaasi ay sarqaansanayd laga duubay, ilaa waa gabar midhaa ka diiday intay ayadoo ogaalkeeda le in ay wax samayse eh, sarqaankaasaa wax loogu sameeyey, filinkiina waa laga duubay. Filinkaasay weligeed waxay u noqonaysaa addoon. Marka weligeed filinkaasay addoon u noqonaysaa. Wallaahi waa baahinaya, wallaahi xaggaan geynaya. Markaasuu meeshuu rabo ugu yeeraya, cidduu rabo ugu yeerahaya,